Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Salaatu calaa sayidina Maxamed sal allahu alayh wasalam. Ilaahay mahadle subxana wa tacaala, ilahay keligii mahadleh. Maanta waa maalin cad, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Dee sidii aad ogeydeen beryahanba waynu waxaa noo socday showr wada tashi labada arrimood ee isku soo beegmay oo ah abaar xun iyo doorashadeena waqtigeedna soo gaadhay. Markaa waxay ahayd uun inaanu ka wada tashanno ina war saynu yeellaa, wax kale asxaabta udhexaysa ma jirin. Waa la isla qiriyay inay abaartu jirto, waa la isla qiriyay inay doorashadii waqtigii dhaceen, waqtiga habboon ayuun baanu kala dashirinay. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka madaxtooyada. Maanta isku kaan yeelan mar labaadkii. Marka waxaanu isla gaadhnay arrin aan ku wada midaysannahay insha allahu tacaala, jeclahay inay howlahiinu inagu dhammaadaan, abaarta Ilahay naga saaro subxaana wa tacaala, doorashadiina ku qabsano. Marka waxaa iyadana inoo taagneed doorashadii baarlamaanka, wakiilada iyo dowladaha hoose oo iyaguna waktigoodii u baahan in wakti cusub la qabto. Marka maanta waxaan ku heshiinay, alxamdulilah rabb alcaalamiin, in bisha Octobar haddaa la idhaha 10-keeda 2017-ka ay noo dhaco qabsoonto insha allahu tacaala tii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la dooranayey, inagoo eegna wakti roob inoo do-o dadkuna ka soo doogaan, inagoo ku salaynay wakti dhulkeena hawadiisu wanaagsan tahay oo dadka xeebahona ay u helayaan wakti fiican oo kuleyl ku ahayn. Waxaan isla garanay inay dhaqdhaqo waqtaas haddii la yidhaaho. Isla markaa waxaan iyaguna garanay, isku raacnay in tii dowladaha hoose iyo tii wakiiladan la isbarkiyo oo la israaciyo oo iyagana laga dhigo sanad laga dambeysiiyo oo 2018-ka ay dhacaan iyo wada socdo haddii alla yidhaho, oo ay noqoto adiga goola doorashooyinkeena markay dhacayaan ina waqti cimiladana aynu siino maqaanaysaa consensus aan siino de ogaano ayaanu ku heshiinay. Marka halkaa waxaa kusoo afjarnay wada showrkii baa kusoo jarnay iyo arrintaa xalinteedii. Waxaan hadda u guntanaynaa inagoo gamcays wada haysana inaynu siino mudnaanta badbaadada dadkeena iyo xoolaheennaba. Xoolaha waa lafdhabarta dhaqaalaheena. Hadday naga dhammaadaan xooluhu, dhaqaalaheenu hoos buu dhacayaa. 60% dadkan waa reer guuraa. Sida xoolaha loo badbaadin lahaa, dadka loo badbaadin lahaa. Waxaan jeclahay inaan arrin yar ku daro iyadoo maanta taagan oo waxa weeye inflationka, sicir bararka. Sicir bararka arrintiisu waxa weeye waa arrin aada iyo aad dadka u saameynaysa. Saak suuqaan soo maray, 680 buu joogay, 6,800 ayuu joogay, wuu ka soo dhacay waktigii. Laakiin waxa weeye anuu isagoo arko maxaa ii Dahabshiil iyo makaan kana muxuu ahaa Saadka, arrintu way qoto dheer tahay. Waxa weeye adduunka laguma arag waddan laba lacagyo ka socoto. Imaka lacagteenu ma socoto, waxaa socota ta doolarka. Mushaharkii doolar baynu ku qaadanaynaa, hudheeladii doolar bay naga qaadayaan, tiirkii doolar baynu ku qaadanaynaa. Waa in wax la mamnuuca. Waddan inta adoo jooga lacag kale kuma bixin kartid raashinkaaga iyo tiirkaaga. Adduunka lama arag waddan lacagtiisii aan mushaar ku bixinayn ee ku bixinaya lacag doolar. Adduunka lama arag hudheelo aan qaadin lacagtii Somaliland dadkoodu doolar qaadanaysa. Marka annaga aanu qadiino yaan doolar noo soo qorinay, waa in loo soo qoraa lacagta Somaliland. Marka aanu tagnaan soo sarrifna haddaan doolar haysan oo lacag Somaliland lagu bixiya. Lacagtan labada lacagyo isdaba socda ee dee wadankii imanka shilinkeena wuu jiifaa, doolarkii baa sareeya, wax kasta doolar baa lagu samaynaya. Marka waxay la tahay inay In arrintaa halkaa laga mamnuucaa in lacagta doolarka wax lagu iibsado, waa in lacagteen lagu iibsadaa. To waxa weeye qaadka waa inaan doolar lagu bixin. Etoobiya qaadka iyadaa dan ku qabtay, inuu dan kuma qabno. Haddaynu maanta joojino, maalin ilaa cuni mayno qaadka, iyaga khasaara, inagu waan faa'iidina. Marka iyagoo inagu aan faa'iida naga soo gelin, iyagoo faa'iida ka soo gashay, haddana dollar naga qaataan, cawskan xunaa lagu waalanayo, horta waa inoo doqonimo. Lacagta doolarka iyaan lagu bixin qaadka, waa in lacagta Somaliland lagu iibsadaa. Haddaa la doono bir lagu bedeshaa, $250 kun baan maalintii qaad ku cunaa. Insha Allahu tacala Ilaahay baa waynu joojin doonaa cunkiisabe. Marka dhaqaalu waa halkaas doolarka weeye. Xoolihii aanu diri jirnaa joogsaday, xawaaladii remittance baa soo yaraanaya. Marka haddaynu wax kasta aan ku siibsano dollar, waa in la joojiyaa waxaan luxuryga ina dibadda laga soo iibsanayo ee lacagta dollarka naga baxayso. Waa in baabuurtan qorqorada midigta kule la joojiyo ama cashuurta la kordhiyaa. Waxaynu noolay si dad baansiin haysta, wax kastoo dollar haysto bixinaya. Marka waxaan jecelahay in inflationka lala dagaalamo, measures, tallaabooyin la qaadaa dee scientific ah oo dee qorshaysan. Dahabshiilka iyo hala joojiyo, maxaa saadku maha, it's not the solution saan u arko. Marka insha Allahu tacaala waan mahadsantihiin. Anu intaasaan ku dhamaysanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.